Daayinkiina ka yaabo dadka qaadka ka jooja. Waa maanso kooban oo aynu kula hadlayno dhaqanka iyo culimada, dhallinyarada, waxgaradka, ragga iyo dumarka, inta damiirka fayow leh. Waxa weeye dhagarta qaadka inaan ka hortagno weeye. Qaadku waxa weeye, maxaa kula, diinta wuu ka saarayaa dadka, waayo in badan oo ka mida waad maqasheen iyagoo diinta caayaya ama nebiga caayaya ama Ilaahay caayaya. Qofkaasi waxa weeye markaas waxa weeye, maxaa ku dhahda, diinta wuu ka baxay, xaaskuna way ka furmaysaa. Markaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa khatar weeye. Diinta waxa weeye khatar buu ku yahay, dhaqanka khatar buu ku yahay oo akhlaaqdu dilaya oo baabi'inaya. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaqaalaha khatar buu ku yahay oo waxa weeye shilin inoo dhigmi maayo. Caafimaadka khatar buu ka yahay, cudurro halisa ayuu, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, wuu horseedaa. Marka waxa weeye si deg dega waxaan leenahay dadka reer SSC waa inay isaga kaashadaan sida qaadwalayaasha iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, dhagartooda looga soo horjeensadaan lahaa, meella loo saari lahaa. Waana kan qaadka laysku dilaayo, qaadka laysku dilaayo, diinta looga baxaayo, lagu duudsiyey maanto dadka baahi u laaye, lagu duudsiyey maato dadka baahi u laayo. Waa daroogo ilayno xaaraan daahira weeyo, diinta waa ku caddaan oo dabin weeye Ibleyse, diinta waa ku caddaan oo dabin weeye Ibliisoo. Kuwa daaqaya geedka dulmi bay ku kacaan oo daacuun bay ka dhaxlaan oo duumaduu ku ridaaye, duumaduu ku ridaayo, wakhtiguu ka dilaayo, qoysaskuu ka dunshaayo, dabcigii rag lahaa iyo xilkuu daayin u dhiibay qaadku wuu ka duwaayo, daleel buuna dhigaayo, damiirkuu kharribaayo, qofka wuu dawaqshaaye, qofka wuu dawaqshaayo, dad asaa godbaryaaya, dibjiruu ka dhigaayo, akhlaaqduu ka dilaayo, dabin weeye Ibliise, akhlaaqduu ka dilaayo, damin weeye Ibliise. Duubabkii dhaqankeennow, inta qaadku degaayo, dadku saan u cunaayo, marna laysku dilaayo, marna laysku dilaayo, diinta looga baxaayo, dalku noo dhismi maayo, dadku noo dhaqmi maayo, dadku noo dhaqmi maayo. Dadkii soo halgamayiyo danyarteenna miskiinka daryeel loo heli maayo, dollar noo hakan maayo, degi mayno xaqiiqo, dowlad noo jiri mayso, daciif baynu ahaane, dowlad noo jiri mayso, daciif baynu ahaane. Daayinkiin cadho, daayinkeen cadhadiisa dusheennay kor ahaane, dembi weeye waxaane haddaydan deg deg joojin. Rag duleeyey dadkoodiyo dayuusyo idintihiine, daayinkiina ka yaabo dadka qaadka ka jooja, daayinkiina ka yaabo dadka qaadka ka jooja. Waxaan mar kale aan ku celinayaa dhammaan waxa weeye waxgaradka, dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee xaqudirarka ahayd, gabdhihii qaaliga ahaa ee sharafta badnaa ee, magaranaysaa, wixii ay halgan ka soo mareen aynu wada ognahay. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, waa magaranaysaa, maxaa ku leedahay, dhammaan waxgaradkii, dhaqankii, inta samaha jecel oo dhan, culimada, magaranaysaa, dhammaantood iyo dadka ehlu khayrka ah oo dhan. Waxa burburinaya oo dalkani aanu u dhaqaaqayn oo dadkani aanay usoo kabanayn waxa weeye waa qaadka, khamriga. Waa umu khabaa'ith weeye, hooyada fawaaxishka oo dhan weeye qaadku. Khamriga isagaa dhala, dilka isagaa dhala, qabyaaladda isagaa dhala, waxa weeye, maxaa ku dha, quursiga isagaa dhala, wax walba, qadoodiga isagaa dhala, wax walba isagaa dhala. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhaqanow tallaabo qaada insha Allah deg dega. Aad baana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.